Caawa waxa socda wax la yaab leh ayaa lagu tilmaami karaa. Magaaladii Xayfa ahayd guryo ayaa dumay, dad ayaa laga baarayaa, dhaawac fara badan ayaa jira sida Israel ay ku waramayso. Dhinaca kale, Iiraan waxa uu hadlay afhayeen ciidamada ilaalada kacaanka wadankaasi. Waxa uu yidhi: "Wax badan ayaanu turnay oo aan turnay, laakiin waxay hadda ka dambeeya turaalo waa dhammaaday." Haddaba maxaa ka cusub magaalada Xayfa iyo gantaalihii la tuuray? War baan idiga siin doonaa oo runtii aada u adag. Israel waxaa la leeyahay wax ay filan karta maaha, reer galbeedka waa yaaban yihiin. Dhinaca kale, inta barnaamijkan aan wada joogno, saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa dhinaca Ciraaq ee saldhigga la yidhahdo Caynul Asad oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka ee Arbil jooga. Iyana waxaa loo shiday degniin, waxaana lagu yidhi: "Ku carara godadka, xaaladda waa culus tahay caawa." Ciidamadii iyo weliba shaqaalihii halkaasi joogay godad bay ku jiraan, sida wararku ay tilmaamayaan oo ay ku waramayaan wakaaladaha wararka adduunka caawa. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa degniinaha la isdhaafsanayo, xogaha soo baxaya iyo wararkii ugu dambeeyay. Gantaalaha caawa la isticmaalay waxaa la leeyahay waa kuwii ugu yaabka badnaa ee weligood la arko. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Tabinta tooska ah ee dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan ayaan idila socodsiinayaa qeybta saddexaad ee maanta aynu sida tooska u tabinayno. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar oo nagu soo biir. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotana, followina soo dheh. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Aan ku hormaro, caawa adduunku waa yaaban yahay. Nimankii Iiraan ahaa wax kasta oo maanta la duqeeyo iyo gantaalo boorsamaydo ah oo ay galabta rideen, isbedello waaweyn ayaa dhacay oo durbaba waa lala yaaban yahay caawa waxa ay sameeyeen. Gantaalo aada u fara badan oo xitaa la celin waayey ayay magaaladii Xayfa ahayd ku garaaceen. Magaalada waa magaalada labaad ee ugu istaraatiijisan Israel, waa isha dhaqaalaha garoonka Ben Gurion marka laga yimaado ee Tel Aviv ku yaala, in ay tahay magaalada dekada leh oo weliba goobo fara badan oo istaraatiijiya ay ku yaalaan. Mar kaliya ayaa laga warhelay gantaalaha oo hoobanaya. Aljasiira waxay leedahay ma jirin dhawaqa digniinta oo la sii daaray, taas oo dadka xitaa ku qasbi lahayd goobo ammaana inay galaan, waa shacabka Israa'iile. Hase ahaatee, mar kaliya ayaa la maqlay gugaca iyo daryanka iyo weliba guryo dumaya. Waxaa sidoo kale la arkay hilaac hawada isku shareeray, gantaalo sida raxanraxanta u socda, kadibna guryo fara badan ayaaba fariistay. Markii ugu horeysay Israel waxay sheegeen afar qof oo dhaawaca, barnaamijkii horean kuugu tabayay sida aad ogeyd. Kadib waa hadleen, waxay yidhaahdeen dhaawaca waa sii kordhay oo 20 ayuu ku dhow yahay. Hadda waan idila hadlayo, war degdeg ay soo saareen qolyaha gurmadka degdega ee arrimahaasi ka shaqeynaya. Waxay leeyihiin dhaawac warkiiba ha dambeeya ee dad baa lala-yahay oo dhismooyin burburay ku hoos jira, sidaas ayay tilmaamayaan. Gantaalaha wariyaasha soo hadlaya waxay leeyihiin caawa wax la malayn karay ama la filan karayba inay sidaan u xoog badan yihiin ma ahayn. Gantaalo adag, awood leh, ridadoodu ay culus tahay, la qaban waayey, digniintooda xataa la bixi waayey ayaa dhacay. Ilaa iyo hadda kooxaha gurmadka waxay leeyihiin shaqada aaday u badan tahay, xaaladdu sida ay tahay runtii ma garan karno. Caawa waa habeen xaaladiisu ay culus tahay ayay ku dhawaaqeen kooxaha gurmadka degdega ah. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu yidhi: "Dhaaxaan u degnay oon u degnay oo aan lahayn dagaalkan xal maaha ee wadahadallada socda ilaaliya, laakiin maanta dagaalkii dhammaystirnaa ee aan ku dhawaaqnay ayaan iba furnay caawa. Waxaana dhacaya waxay ahaayeen bilow iyo weliba wax aan sii badnayn ee waxa aan soo wadna ayaa ka daran." Isaga oo aada u caraysan ayuu kasoo hormuuqday telefishinka rasmiga ah ee dowladda Iiraan ay leedahay. Waxa uu yidhi: "Dhulka Falastiiniyiinta hore looga barakiciyey dib baa looga carari doonaa, haddii kale waxaynu ka dhigi doonaa meel aan nolol loo ogolayn oo ciddii ku sugan aysan nolol heli karin. Haddii kale dadkii dhulkaasi iska lahaa ayaa ku laaban doona." Sarkaalkaasi sidaas ayuu warka u sheegay, warbaahinta ayuuna kasoo muuqday. Maanta sidaad la socoteen, dowladda Iiraan waxa ay ku dhawaaqday dadkeeda in ay galaan godad metro ah oo dhulka hoostiisa ah oo tareenadu ay maraan oo dhulka hoostiisa ah.
Dowladdu waxay ku dhawaaqday, waa Iiraan, xaalad dagaal oo dhammaystiran. Waxa ay sameeyeen guddi ka shaqeynaya arrimaha dagaalka, guddi ammaanka iyo weliba dejinta kaartooyinka kale loo xil saaray. Waxaa jira guddiyo kale oo isbarbar yaalla oo ay ka mid aheen guddiga gurmadka iyo guddiga qiimeynta dhibaatooyinka dhaca. Arrimahaas oo dhan ayay sameeyeen. Marka xitaa isbitaaladii iyo dawooyinkii waa ballaariyeen oo meel kasta oo u dhowbaa laga dhigay dadka in lagu daweyn karo haddii ay wax dhacaan. Taas marka waxay dhalisay in dagaalkan caawa aad aragteen aadka loola yaabay ay sameeyeen. Waxaanay u muuqanaysaa xaaladda hadda inay kasii darayso, iyadoo dunida ay yaaban yihiin gantaalada dhacaya. Aljasiira si gaar ah ayay barnaamijyo uga sameynaysaa gantaalahaasi. Waxay leeyihiin gantaalaha qaarkood 1000 kilogram ayay gaarayaan cufkooda iyo culayskooda marka la fiiriyo. Marka waad dareemi kartaa caawa xaaladda sidii loo malaynaya waa ka gudubtay. Iiraanna waxay la soo baxaysaa awooddii la filaya mid ka badan. Ilaa maanta waxaa jiray taxliilaad kala duwan oo telefishinada qaar ay wadeen, sida telefishinka Alqad la yiraahdo kale, telefishinka Sky News, Aljasiirada qudheeda. Khubro military ayaa kasoo muuqanaya oo waxay lahaayeen gantaalaha Iiraan inay ku yaraadaana laga yaabaa, dagaalka inay wax dhacaan laga yaabaa. Xitaa bilowgii hore maanta waxaa soo baxay warar sheegaya ku-xigeenadii Khamenei iyo raggii la midka ahaa inay baxeen oo wadanka ay aadayaan la yidhaahdo Ruushka, oo halkaasi ay ka raadinayaan nolol qaxootinimo oo siyaasadeed, siday hadalka u dhigayeen. Laakiin caawa intaasi waa ka bedelan tahay. Dhinaca Ciraaq haddii aan eego, saldhigga ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Erbil ee la yidhaahdo Caynul Asad, warar baa ka soo baxaya. Ee codka digniinta ayaa mar keliya la shiday, sida dadka magaalada Erbil ay warbaahinta Carabta u sheegayaan caawa. Waxay leeyihiin waxaa la amray shaqaalihii halkaasi joogay, dadkii safiirada ahaa meelahaasi ka shaqaynaya, danjirayaashii, askartii militariga inta aan loo baahnayn. Waxaa la yidhi goobaha ammaanka ah ee dhulka hoostiisa ha la galo, xaaladdu waa xun tahay. Marka dhibaatooyin kala duwana runtii lasoo warinaya, waxaana leeyahay waxa loo malaynaya wax ka duwan ayaa jira. Iiraan qudheeda waa goodinaysaa, waxaana ay leedahay gantaalaha waa bilow, caawa lama seexanaya ayay leedahay, waan wadaynaa ilaa waagu uu ka baryo, arrintan nasasho ma jirta ayay leedahay. Waxay sidoo kale arrintani kusoo aadaysaa iyadoo Israel ay caawa ku dhawaaqday inay aarsanayso oo aanay fadhin doonin, islamarkaana argudashada ay aada u taqaano. Askarta ugu sarreysa Israel ayaa sidoo kale hadlaya oo dhahaya waxa dhacay lama aqbali karo, waana waxaan la filan karin. Marka kulamo degdega ayay labada dhinac kale leeyihiin. Saraakiisha ciidamada dhinacyadan ishaya ee isjitaynaya waxa ay samaynayaan kaartooyinkii dagaalka la isku weerari lahaa. Lama oga Israel waxay samayn karayso. Maraykanka caawa telefishin ka tirsan wadankaasi ku yaalla ayuu Trump waraysi siiyey. Wuxuu yidhi xaaladda haddii ay sii kululaato waxaa laga yaabaaba inaan dagaalka soo galno, waa laga yaabaa yidhi filashadaas. Ninka hogaamiyey kansalarka ka ah wadanka Jarmalka isna horey usii hadla, waxa uu yidhi ma aqbali karayna Iiraan inay nuclear haysato oo ay arrintaas sii wado. Marka lama yaqaano reer galbeedka hadda inay ka go-an tahay dagaalka inay soo galaan. Waxaase hubanti ah, sida ay Bakistan ballan qaada maanta, haddii dagaalka uu sii ballaarto inayna ay kusoo biiri doonaan. Akhyaaray, arrintan indhahan ku hayn doonaa, waa la socon doonaa xaaladda meeshay caawa ku hayato. Habeen culus oo adag oo dagaala ayaa la marayaa laga soo bilaabo 1948-dii oo Israel dhidibada loo dhigay ilaa iyo hadda. Weerarka caawa ay la kulantay waxaa leeyahay weligeed maarag. Walwal xoog lahaa runtii ay dareemayaan baa la leeyahay, sida telefishinadu ay arrintaa ku faaqidayaan. Waan idila socodsiin doonaa arrimahaasna, indhahan ku hayn doonaa. Ballanteennu waa inaad la socotaan Barrow Show, YouTube-kan aad subscribe tirahdaan, page-keena Facebook-kan aad follow soo tiraahdaan. Soo dhawaada mar kale.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.